Xaalad cakiran islamarkaana hub lisu qaatay ayaa ka dhex taagan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan saraakiisha iyo amniyaadka ku sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa beryihii u dambeeyey warar ka soo baxaya waxa ay sheegayeen in dhexdooda ay kala shakiyeen, gaar ahaan saraakiisha u dhalatay beesha Isaaq ee ka timid Hargeysa iyo kuwa koonfurta ka soo jeeda, kuwa oo kala shakiyey islamarkaana qabyaalad u kala saftay. Saraakiisha beesha Hawiye ayaa doonayay ninka la yihahda Abi Cubeyda oo hogaamiye u ah islamarkaana maamulo kooxda Al-Shabaab kana soo jeeda beesha Isaaq ee degta gobolada waqooyi in xilka laga wareejiyo, islamarkaana xilka lagu wareejiyo Mahad Karate iyo rag kale oo miisaan ku dhexlay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana bulshada ay saameysay, islamarkaana loo sheegay in keliya kooxda Al-Shabaab ay tahay mashruuc laga keenay gobolada waqooyi, islamarkaana ay hogaamiyaan tan iyo markii la asaasay beesha degta gobolada waqooyi ee Hargeysa ay caasimadda u tahay. Axmed Godane ayaa ahaa amiirkii hore, islamarkaana 2014 ay Maraykanka duqeyn ku dileen. Hadda nin yihahda Abu Cubeyda ayaa hogaamiye u ah, kaa oo hadda wararka sheegay inuu xanuunsan yahay, isla markaana xaalad cakir ay soo wajahayso, xukunkiisna hadda laga fikirayo raggii loo dhiibi lahaa, isla markaana rag uu ka mid yahay Nageeye iyo ninka la yidhaahdo Abwaangamadiid iyo rag kaloo hore ugu sugnaa gudaha Al-Shabaab in markale ay doonayaan in xilkaas ay la wareegaan. Balse muqaawiirta culculus ee uu ka mid yahay Mahad Karate, Sheekh Caldheere iyo sidoo kale Fahad Shangol nin la yidhahdo iyo rag kaloo waaweyn ayaa doonaya in xukunka ay la wareegaan oo markan ay kooxda hogaamiyaan. Keenaa madaxaa soo galoy. Haddaba cabsi weyn ayaa ka taagan, waana la kala shakiyey, hub ayaa lasu qaatay. Xogaha sidoo kale waxaan ka helaynaa saraakiil amni oo ciidanka xoogga dowladda Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale dad ku sugan deegaanka, kuwa uu sheegay in caawa xaalka uu sahlay, isla markaana xilli kastaba ay xabad dhici karto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa ku helan inay ka faa'iidaystaan buuqan, islamarkaana ay duqeyn la beegsadaan. Diyaaradaha Akinci ee Turkida uu keeno iyo sidoo kale Bayraktar ayaa heegan la geliyey, kuwa oo la doonayo in xaalka haddii uu sanadka sii cuslaado, islamarkaana Shabaab hubka ay isu qaateen ay banaanka yimaadaan, in la duqeeyo oo jab culus halkaasi lagu gaarsiiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Taliyo Odawaa iyo Shuute oo xaalkan helay ayaa soo saaray amar deg deg ah, islamarkaana bixiyey in ciidanku ay ka baxaan xerooyinka, islamarkaana ay heegan galaan oo xaalad kastoo jigu isbedeli karo, islamarkaana si ay ceebahooda u qariyaan ay soo weerar karaan Aadan Yabaal. Nin la yidhahdo Kaba ku Tukaday oo ku sugan Ceel Buur ayaa amar soo bixiyey, islamarkaana sheegay in la weeraro deegaanada ku hareeraysan Aadan Yabaal oo ay caawa qalqalgeliyaan amniga gobolka Shabeellada Dhexe, gaaraan xerooyinka ciidanku ku sugan yihiin. Sidoo kale wuxuu ciidan u diray Ceeldheer iyo Mahadaay, kuwa oo saldhigii waaweyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin halkaasi ay ku yaalaan. Mahadaay iyo Ceeldheer iyo Aadan Yabaal ayaa ah talisada ugu waaweyn ay ciidanku sugan yihiin, kuwa oo hadda amnigooda 100% uu yahay, islamarkaana ciidankii ugu badnaa la isugu geeyey. Aadan Yabaal waxaa ku sugan taliyaha ciidanka, sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ninka la yihahdo Shuute, iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Waxaa halkaas ku sugan oo kale ganacsadaha weyn ee madaxweyne Xasan Maxamuud saaxiibka la ah ee qaadka ganacsada Liila Liiban Shuluq, oo asana kulamo ciidan ah oo reerkiisa ah wato. Waa tahay, haddaba caawa warkaan la helaya ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaanba khilaaf baan uu ka dhex jiray saraakiisha sare ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo ka walaacayay dilkii loo geystay taliyihii ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee dhowaan lagu toogtay gobolka Shabeellada Hoose. Dilkiisana shaki weyn oo lili ilaa hadda sarkaalka lama aasin, waxaana loo diray baaris dheer ah. Oduwa ayaan amray in la aasin tan iyo inta laga baarayo xogtiisa rasmina lasoo ogaanayo. Ninka dil ayaa lagu sheegay inuu yahaa nin Al-Shabaab ah oo lagu soo dhex qariyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana xogihiisa hoos loo dhigay oo ay dowladda xogo dheeraada ka bixinin ninkani, maadaama kii Generaal Gordon saraakiisha Imaaraadka xabadda ku furay ay xogtiisa dowladda banaanka keentay, islamarkaana ay faahfaahisay, laakiinse ninkani waa la qariyay xogtiisa oo lama sheegin. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo rag kaloo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay ayagana codsaday in la baaro oo ninkani si fudud lagu aasin, islamarkaana kiiskiisa la caddeeyo cidda ka dambeysay. Dowladda ayaa lagu tuhmayaa. Weliba ninkani wuxuu ku reer ahaa beesha Sheekh Shariif uu ka dhashay oo xildhibaanku u yahay. Weliba Sheekh Shariif ayay isu dhawaayeen oo gacantiisa midig uu ahaa. Maadaama laga cabsanayo in ay badbaado qaran ku dhawaaqaanan ninkan iyo rag kale oo hadda ilaa hadda ciidanka ku jiro ay yihiin ragga ay dowladda qalqalgelin karta, markaana macquul ay tahay in ay mar kale mirnaayo soo fadhiistaanba. Guud ahaan caawa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose waxaa ka jira xaalad kacsan.
Ciidanka ayaana heega la geliyey, ayagoo loo diray deegaanada ku hareereysan degmooyinka waaweyn ee militarigu fadhigiisa u yahay oo hubka iyo saanada ay yaalaan. Waxay kasoo kordha gobolka Shabeellada Dhexe halka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xaaladda cakiran ee caawa Jilib ka taaganna muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku faahfaahi doonaa, oo waxaan sugaynaa faahfaahin intaan ka dheeraya inaan helno, oo hadda kuma dheeraan karno. Waxaan kaa codsanaya haddii halkaa iga soo gaartay inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe soo tiraahdo, si aan u helna saaxiib adigu kala. Mahadsanid.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen. Waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo horta. Waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caada qaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadood dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira. Horta adinka laydinkala dardaarmi waaho, waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa. Waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex shay, saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif moogta. Qof iska maangaabahow raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba, sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynaah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba, meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna, bannaanka uma bixi kariyo. Haddana qof iyo cagajugleyn wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin. Waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmato, qof xuramato khiyaar leh waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato. Waa dad gara waayey war dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee aad ka dhalateen dhibaatada khawaarijta ha u horseedina, hana dhex keenina. Dad gara waaye